Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa maanta deeq raashinaha gaadhsiiyey qaar ka mid a dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa. Deeqdani oo loogu talagalay 950 qoys ayaa waxaa qaybintooda gacanta ku hayay guddida abaaraha ee deegaanada Sallaxley iyo Ballimataan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha guddida abaaraha ee deegaanadaasi oo ka warramay deeqdani waxa ay ka kooban tahay.
Haddii aanu nahay maanta halkan waxaannu ugu kala qaybinaynaa oonu u kala diraynaa siddeed magaalo, kuwaasoo ka kooban sonkor, daqiiq, bariis, saliid, intaabana way ka kooban yihin. Intii itemba way leedahay, afartaa item bay leedahay. Intaasaannu u qaybinaynaa.
Waa aragtaan oo ay raran yihiin baabuurtu. Raashinkan waa mucaawooyinkii qaranka ee maaragtay guddida abaaraha heer qaran. Ciddii soo bixisayna waan u mahadnaqaynaa, waanu gaadhsiin doonaa dadka insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waa arkaysaan gaadiidka halkaasay taagan yihiin. Waxaan u kala dhaqaaqaynaa deegaan ilaa Dhembiriyaale ilamaa Xadhigxadh Jiidaasa. Waxaannu ka koobannahay afar xubnood oo ah guddiga oo ninba waama bixi doono meel. Abaar ballaadhan ballaadhan baa dalka jirta. Kolba dadka deegaanka wixii loo soo helo ayaa loo geynaya.
Cismaan Cabdilaahi Baane, guddoomiyaha guddida abaaraha ee deegaanada Sallaxley iyo Ballimataan, oo isaguna ka warramay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey xukuumadda Somaliland, isagoo intaasina ku daray in deeqdani ay timid xilli loo baahnaa. Geesta kalena Cismaan Cabdilaahi Baane, guddoomiyaha guddida abaaraha ee deegaanada Sallaxley iyo Ballimataan, waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii looga fikiri lahaa in xal laga gaadho abaarahan soo noqnoqonaya.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey hawshan iyada ah. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa runtii guddida qaranka ee abaaraha oo soo maaragtay na soo gaadhsiiyey, haddaanu nahay guddidii deegaanka ee abaaraha ee Sallaxley iyo duulayaasha hoos yimaada iyo Ballimataan, na soo gaadhsiiyey saddexdan baabuur ee hadda horteenna taagan raashinka saaran, afar baabuur, raalli ahaada, afarta baabuur ee hadda horteenna taagan, kuwaas oo ka kooban sidaas 950 qoys raashin dhammaystiran oo runtii raashinkii loo baahnaa ah, xilligii loo baahnaana yimi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha qaranka oo runtii dadaal badan oo maaragtay muuqda dalka ka samaynaya guud ahaan. Annaguna deegaan ahaan haddaan nahay guddidii, anigoo ah guddoomiyihii guddida abaaraha, waxaan si aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii dadaalka ay raggaasi wadaan ee hadhiya habeen aanay seexanahayn. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaynaa dowladda oo iyaduna runtii intii dadaalkeeda ah dhammaan dalka gurmad ka samaynaysa, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa muhiim ah oo runtii aan doonaya halkan inaan ka idhaahdo, abaartu insha Allah roobka wax yar baa inooga hore, wuu inoo da'aya oo insha Allah wakhtigeedu waa dhow yahay, laakiin abaar ka bixi mayna haddaan la yeelan taladii lagaga bixi lahaa abaaraha. Yacni 3 bilood baroob markuu do'o, haddana abaartii baa ina xigtay. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda in ay dadka jihayso oo qaabkii abaarahan looga bixi lahaa taladeedii la qalo oo qorshaheedii la qaato. Markaas ayaynu runtii ka baxaynaa abaaraha. Yacni ummaddii baa inala yaaban saddexdii biloodba qayladhaan, waa abaarey, waa abaarey. Laakiin haddii qorshe la dhigto oo marka gurmadkan laga baxo la tashado oo qaabkii looga bixi lahaa la dejisto, waxa weeyaan runtii wax guul ah.
Gabagabadiina dadka loo qeybiyey raashinkani ayaa iyaguna ka warramay siday u arkaan deeqdani.
Ahay guddoomiyaha magaalada Toon. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaanu aad iyo aad halkan uga salaamayaa guddida abaaraha, guddida qaranka ee abaaraha. Mar labaadka raashinkii aad noo soo dhiibteen guddida abaaraha, guddida qaranku ay noo soo dhiibtay, iminka ayaanu Toon ku rogaynaa saacaddan. Raashinkii aanu lahayn oo dhan waa la noo rogay.
Guddida abaaraha ayaa noo keentay deeqdan. Ilaahay baa mahaddaana le. Waxaananu leenahay dadkii soo bixiyey Ilaahay halkooda khayrna Ilaahay ha u geliyo.
Celinaya guddida abaaraha heer qaran ayadoona soo gaadhsiiyeen raashinkaas, anigoo ah guddoomiyaha tuulada Jagac.
Heer qaran waana soo gaadhsiisay deeq dhan raashin abaareed 43 qoys. Waan mahad celinaynaa, si wanaagsan oo sharaf leh ayay noo soo gaadhsiiyeen guddida abaaruhu.
Anigoo magacaygu yahay Aadan Qawdhan Magan, Ahna guddoomiyaha magaalada Dhimbiriyaale. Halkan waxaanu maanta kaga guddoonnay deeq raashina oo dhan 160 qoys raashinkood. Ilaahay baa mahadlay, Ilahay baan u mahadnaqay.